Waa 50,000 inadoo dambaa badda inagaga daadanaya. Waar ummadda camal ha loo sameeyo. Haddii ay xukuumaddu wax ka qaban weydo, waanu isu imanaynaa, shir baanu ku baaqaynaa. Bisha koowaad, bisha sideedaad kawdeeda ayaanu shirkaa ku baaqaynaa. Annagaa soo sheegi doona halka lagu qabanayo. Gacanta iyadaan wax kaga qaban doona hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo. Laakiin xukuumaddaanu sugaynaa imika sharciga gacantayda ku fushay. Heshiiskii hore Daahir Riyaale laga galay inaanu Berbere soo dhaafin, ma madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muusa soo daayey. Intii ay labadooda madaxweyne noqdeen sida xarka dalka u galay.
Ismaaciil Ibraahim Xuseen Siikaawi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo waraysi gaar ah aan kula yeeshay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha ee Somaliland. Oday Siikaawi ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 50,000 oo qof oo reer Somaliland ah oo faa'iido ka heli jiray dhoofka xoolaha nool ee Somaliland ay shaqo beeleen. Waxaanu ku sababeeyey in heshiiskii lala galay shirkadda Carbeed ee ganacsada Aljaabiri aanay fulinin heshiiskii ay la gashay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay si deg dega u soo farageliso arrintani.
Shirka jaraa'idee maanta aan qabtay waxaan kaga hadlayaa ganacsiga xoolaha. Waxaa jirta muddo 15 sannadood horteeda in uu dalka yimi carabka lagaa Jaaburi. Heshiiskii berigaa Jaaburi lala galay waxay ahayd iyadoo khalad ahayd oo ay ahayd inuu ka mid noqdo Carabta xoolaha loogu geliyo Sacuudiga. Waxaa loola galay inaanu Berbere soo dhaafin oo xoolaha Berbere ku qaato, si ay xoolaha dadka reer Somaliland ee ganacsatadii ee daanilaa ka daan joogaana ayaguna ay ugu soo iibsadaan dadka xoola dhaqatada ah oo ay Berbere ugu geeyaan oo gacantaa dhexe ama gacmihii dhexe ay wax uga helaan. Heshiiskii waa la laabay, labada nin ee ninkaa u shaqeeyaa laabay. Waxaa dhacday inay heshiiskaa ku tunteen, dowladdii ilaalin lahaydna way ka seexatay. Waayo waxa weeye baablaashinkeeda camalka waxa u ilaalisa dowladda, dadka xuquuqda dowladda ayaa ka saaran yahay, ayadaa ka mas-uula dalka. Saddexdii xukuumadada isbedelay, saddexda midoobaba tii keentaye, labadii kaleba way ka seexdoon tii hore waddadaay bay mareen. Xukuumadi markay isbedeshana in xukuumaddii hore waddadeedii la bedelo ayaynu daarki jiray oo jira xukuumaddii hore maxay ku qaldantay oo tadamba saxdo. Iminka tadambe haddii Muuse Bixi la bedelo, ka dambena waxaa laga yaabaa inuu iskala macaamilo dee Jaaburi. Waan u digaynaa horta, digniin baan soo haddaan ahay Suldaan Ismaaciil Bilaal Xuseen, waxaan siinayaa digniin xukuumadda maanta joogta iyo ta dambe iman doonta Ilaahay keeni doono iyo hadday tani ku soo noqoto xukunkaba, digniin baanu siinayna. Dib dambayse dadweynuhu u yeeli maayo in 3 malyuunna macaluul u baktiyaan, nin qurina waddanka dhisto oo batroolkii dalka keligii qaato oo xubintii xubin walba uu galo oo ilabaa neefka iyo ilabaa markabka uu ka shaqeeyo. Dib dambayse ma aqbali doonayno. Waxaanu dowladda u soo gudbinayna, ka codsanayna inay arrintaa farageliso, inuu Jaaburi ku ekaado. Haddii aanu Carabta la mid noqon, Sacuudigiisii baan xoolaha ku dirayna. Xoolihii uu qaatay 2 malyuun bay ahaayeen, 200 oo nin baa diri lahaa. Labadaa boqol oo ninna 200, 2000 oo nin baa wax ka soo iibin lahaa. Labadaa kun oo ninna 2000 oo kalaa la soo shaqayn lahaa. 50,000 oo Soomalilayna baa ku shaqa beeray. Laba nin oo kuwaa u shaqeeya, carruurtooda waxay ugu faanaan carruuraha kale Somaliland: aabbahay 10 malyuun buu bishan helay, inaana baradhaa ku faanay. Raggii aan ilahaaya dhintay ee xoolaha diri jiray ayaa ina yaroo inaana baradhi ugu faanay aabbahay sana arafada 10 malyuun buu qaata. Ma aqbalayno taasoo kale inay dhacdo. Waxaanu leenahay dowladda, waxaanu ilaalinanaa sharciga, waxaanu leenahay sharciga gacantiina ha ku fulinina, ayada suga, ayadaa wax qaban doonta. Annagu waan idiin soo gudbinaynaa dhaliisha. War waxaanu leenahay Berbere Jaaburi ha tago iyo ninka u shaqaynaya Somalilayna, wixii xoolaha gacantii dhexe Berberaha ugu keento ha lagaga iibsada geel yaaniba. Ninkii 10 awr keeni karaya iyo ninkii 1000 awr keeni karaya ama cadda waa taa dhicishaniyo Berbera la keenaya. Waxaan kaloo leeyahay 323 tuulo ayay lacagta Jaaburi taalla oo maalintii hal awr laga iibiya, hal awr tuulo walba. Lacagtaada soo laalaabaanu leenahay.
Soo qaado ninka Jaaburi wakiilka aadanow, lacagta tuulooyinka aad geystay soo rar, ku soo celi Berbera. Annagaa Berbera xoolaha kugu keenay oo dadkaa kugu keenaye, Berbera ku soo celi, nagaga iibso halkaa, xoolaha iskaga eeg, wixii dhaftar reebo ku reeb, ya gacanta u bannee dadka. Adduunyada waa laga dhimanayaa. Qofku waxa weeye haddaad istaa waxba qabso, waa dhibaato, waa dhibaato. War raggii kula kayr ahaaye ee ma nala kayr waa wada madheen, waxaan waxaa laga dhimanaya kafa baa inaga raacaysa. Marka waxa weeye adduunyada ilamaa iyo Jigjiga iyo ilaa Gaalkacyo xooluhu ayay ka yimaadaan oo dalka Soomaaliya ka soo galaan, deetan xuduud iyo xuduud bay soo galaan. Meel walba anigu ha joogo, Ilaahayna ma ogola, anina yeeli mayno, annaguna yeeli mayno. Waxaan leeyahay laga bilaabo, waxaan baa ku soo jeedinaya dhammaan tuulooyinka, dhammaan ganacsatadii hore, dhammaan dadka dhismanka noqday ee career ahaanta u soo daatay xoolaha ka shaqaysan jiray, xoolihii way furan yihiin. Xoolihii Sacuudigu waa inoo furay, Somaliland way furan yihiin. Nin walaba 10kaaga awr baad dhoofin karta, nin walaba 1000kaaga adhiyaad dhoofin karta. Lacagta isu geegeeya. Waata islaamaha sheerkaba ku shubayseeni, islaamaha waxbaba keeni baa ku shubi jirtay lacagta. Dabeetna tiinay siiyabay macaashida ku sheegay. Afar walaba isu taga, soo iibsada xoolaha, qaayimada u dhiiba, Berbere keena, ka qaata macaashka. Somaliland saasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, haddii ay xukuumaddaynu iminka sugaynaa, ayadaynu ka sugaynaa inay arrinta fuliso. Haddaynu fulin weyno, shir baynu isugu iman doonaa, innagaa markaa dibata tashan doona. Dee gacanteena sharciga ku fushan mayno maanta, nabadgelyada ka hor iman mayno, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa xukuumadda, laakiin bil baynu sugaynaa. Ilaana ka yeeli mayno calaamad Jaaburi oo Berbere soo dhaafta. Waa amar haddaan ahay Suldaan Ismaaciil Ibraahim Xuseen Shinkaawi, amar weeye, amar maaha baryo maaha. Inuu Jaaburi Berbere xoolaa ku qaata waa amar, inay dadweynahaynu ka shaqeeyana waa amar. Sulaadiinta iyo madax dhaqameedadana waxaan leeyahay, dalka hoos u eega, dowladdu wixii ay iska indhatirtay u sheega, waxay ilowdeen inaa u sheega, oo waa la isku toosiya, gacanta la isku toosiyahay u sheega. Oo ummadda camal badahay carruurteena ku daadanaysa, waxaa badaha ku daadinaya de markii dab loo shidi waayey ayaa badaha ku daateen. 50,000 oo xoolaha gacanta dhexe ahaan jiray ayaa bilaa camal noqday. 50koodii kuwa inama badahay ku daateen, inanama baduhu ku daadanaya, inana habeenkii waxaa arooskiisa lagu tumaya $100,000. Miyaa labada inan ay laba inoo Soomaaliya leynahay? Wallaahi ma yeelayn inaadan baradhada $100,000 baa loogu tumay. Muxuu leeyahay baradhada ragga inamadii kale badday ku daatay. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta, laga bilaabo maanta, laga bilaabo maanta, laga bilaabo maanta, calaamadda Jaaburi wana Berbere taalla, waa inuu xoolaha Berbere ku qaataa. Waliba waa saayid baa lagu darnay inuu Carabta inuu Jiddo ku sugaabay, laakiin waa mar hadduu dalkeena lagu soo horreeyey Berberaha ku qaato. Tuulo kasta waxaanuu sheegaynaa, calaa tuulo waxaanuu sheegaynaa, calaa tuulo waxaanuu sheegaynaa, kirirka waxaan ogeysiinaya meel kasta xoolaha gacantii dhexaa soo iibsanaysa, Berbera lagaga iibsanaya. Inuu Jaabiri kaga iibsado wuu ku qasban yahay, Berbera inuu kaga iibsado. Nin walooba lacagtaada sugee. Taasaan kaga baxayaa hadalkii. Heshiiskii horena waa lagu tuntay. Kii hore Daahiriyaaloogaa waxay ahayd inaanu Berbere soo dhaafin. Heshiiskii hore Daahiryaalo laga galay inaanu Berbere soo dhaafin. Ma madaxweyne Silaanyo, madaxweyne Muusa soo daayey intii ay labadooda madaxweyne noqdeen sida xarka dalka u galay. Annagaasi xasuusinoo dee madaxdu hawlo kale ku maqnay. Maantaanu se qayla dhaanta u soo jeedina, waar ka tukula inoo dambaa badda inagaga daadanaya, waar ummadda camal ha loo sameeyo. Haddii ay xukuumaddu wax ka qaban weydo, waanu isu imanaynaa, shir baanu ku baaqaynaa bisha koowaad, bisha sideedaad kawdeeda ayaanu shirkaa ku baaqaynaa. Annagaa soo sheegi doona halka lagu qabanayo. Gacanta iyadaan wax kaga qaban doona hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo. Laakiin xukuumaddaan sugaynaa imika, sharciga gacantayda ku fushan mayno, dowladdaan ka baqaynaa imika, laakiin maraan laga baqayn baa iman hadday wax qaban weydo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.